Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Sales and Marketing. Maanta waxaa bilaabaynaa modulka shanaad oo ku saabsan digital marketing strategies, istaraatiijiyaadka suuqgeynta digitalka ah ee teknolojiyadda iyo internetka iyo social mediaha ee la isticmaalaya. Cutubkan oo runtii cutubyada ugu muhiimsan koorsada ka mid ah waxaynu u qaybinaya saddex qayb: part one, part two iyo part three. Cutubyadanu diiradda ku saari doono amaba topicyadaynu ku gorfayn doono cutubkan shanaad waxay kala yihiin: overview of digital marketing channels. Waxaynu eegi doonaa channelada kala duwan ee digital marketingka ee casriga ee adduunyada la isticmaala maanta, social media iyo emailkii iyo wixii la halmaalo. Developing a cohesive digital marketing strategy, muhiimadda ay leedahay in la dejiyo istaraatiijiyad ishaysata ee iswaafaqsan ee la xiriirta digital marketing. Sidoo kale using data analytics to measure digital marketing effectiveness. Sidoo kale isticmaalka iyo taxliilinta datada iyo feedbacka laga hela digital marketingka si marka loo qiimeeyo wax ku oolnimada dadaaladii iyo xamalaadkii marketingka la sameeyey. Haddaba aynu bilaawno. Introduction. In today's digital age, businesses have a vast array of tools at their disposal to reach and engage with their target audience. Digital marketing involves utilizing various online channels and techniques to promote products, services or brands. Casriga maanta digitalka la noolyahay, runtii businessyada waxay haystaan tools, vast array of tools, yacni liis amaba noocyo kala duwan oo tools ah oo ay ku gaari karaan target audiencega amaba audiencega ayaga ay target garaysanayaan. Sidoo kale ay engagement kula sameyn karaan with their target audience, yani audiencega ayaga target ku ah ay engagement ay ku gaari karaan. Runtii awal, in the past, waxaa la isticmaali jiray oo keliya amaba qaabka keliya ee lagu gaari karay target audience waxay ahayd idaacadaha iyo telefishinada iyo joornaalada. Laakiin today, digital age kala noolyahay maanta, tools kala duwan ayay haystaan businessyada oo ay ku gaari karaan dadka targetka ayaga u ah oo ay rabaan inay gaarsiiyaan adeegooda amaba ay u noqdaan customer amaba dad macaamiil wax ka iibsada. Digital marketing marka involves utilizing various online channels and techniques to promote products, services or brands. So marka digital marketing maxaa loola jeedaa? Digital marketing marka waxaa loola jeedaa isticmaalka various online channels and techniques, yani channelo iyo farsamooyin oo kala duwan oo online ah. Ereyga online waa muhiim. To promote, marka si loo promote gareeyo, loo suuq geeyo productska iyo serviceska iyo brandiska. Brandiska dabcan waa magaca shirkadda, adeegyada ay bixiso, serviceska iyo badeecooyinka ay productiga iyo businesska iibiyo. So marka digital marketing is nothing but in la isticmaalo online channels iyo techniques kala duwan si marka loo promote gareeyo, loo suuq geeyo productska, serviceska amaba brandiga shirkadda. Overview of digital marketing channels. Marka hadda waxaan si guud ahaan u dulmaraynaa digital marketing channels ama channelada digital marketing ee la isticmaali karo si loo suuq geeyo marka adeegyada, badeecada ee kala duwan amaba brandiga ee businessyada. So marka kow, social media ayaa ka mid ah. Social media platforms like Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn and TikTok offer avenues to connect with a global audience. Social mediaha ee kala duwan runtii waxayna siinayaan avenue ama wado aan connection kula sameyno global audience, audience caalami ah. Yani kuma koobnid oo keliya tirada yar ee magaalada aad joogtid ee idaacadda dhegeysta oo keliya ee FM-ka localka ah. Yani awal sidaa un bay ahayd, laakiin hadda maanta waxaad gaari kartaa all over the world ayaad gaari kartaa. Awal businessyada Muqdisho ku yaalo waxay gaari kareen oo keliya dadka Muqdisho ku nool ee FM ka dhegeysta ya, laakiin maanta businessyada Muqdisho ku yaalo oo ay Baghdad Online Academy ka mid tahay waxay gaaraysaa all over the world. So marka businesses can create profiles, share engaging content, interact with users and even run targeted advertising campaigns. Social media wuxuu ka caawinayaa businessyada inay abuuraan profilo Facebookkaaga, Twitterkaaga, LinkedIn, Instagram ya, share engaging content, yani inaad la wadaagto dadka adiga kugu xiran oo followerska kuu ah amaba soo booqanaya profilekaaga, inaad la wadaagto content engaging ah. Oo engage micnaheedu waxaa weeye ay yani comment ka dhiibtaan, share gareeyaan, like ay saaraan iyo love ya, interact with users, aad adiga interaction la sameyso userkii oo commentiyadoodii aad ka jawaabto, su-aaloodii aad ka jawaabto, even run target advertising campaign. Sidoo kale social media wuxuu naga caawinayaa inaynu sameyno ii dheh Targeted ah oo aan ugu talagalnay dad cayiman. Yani mathalan, for example, Facebooka iyo Instagramka iyo other social media markaad ku sameynayso advertisement amaba sponsored advertising aad ku sameynayso, wuxuu ku siinayaa fursadda ah inaad doorato dadka aad rabto inaad gaarsiiso ii dhehda hadday yihiin dhalinyarada, dadka waaweyn, goobaha ay joogaan, waxyaabaha ay interest gareynayaan. Qof walbo dabcan social media marketing sameeya wuu fahmaya waxaan ka hadlaya. So marka this is really the benefit of social media. For instance, a clothing brand can use Instagram to showcase their latest designs and engage with fashion enthusiasts directly. مثلا for example, waxay kasoo qaad shirkad dharka sameyso, clothing brand sameyso, waxay isticmaali kartaa Instagramka maadaama inta badan yani dadka fashionka iyo waxyaabahaas xiiseeya ay Instagramka ay isticmaalaan. Ya waxay isticmaali karaan Instagramka inay kusoo muujiyaan latest design ay sameeyeen. Ya yani really that is why haddaad Instagramka gasho, dadka shirkadaha iyo ganacsiyada dhararka, carwooyinka, boorsooyinka, kabaha iyo wixii la halmaano, intooda badan waxay u badan yihiin Instagram, because Instagramka waa featurekaasuu leeyahay oo ah sawiro qurux badan in lagu soo bandhigi karo oo dadka ay ka falcelinayaan. Very important. Sidoo kale waxaa qayb ka ah digital marketing channelska amaba channelada kala duwan ee marketingka lagu sameyn karo through it, email marketing wax loo yaqaano. Email marketing remains a potent channel for direct communication with potential and existing customers. Runtii emailka waa channel muhiim ah oo runtii si toos ah, direct, ya si toos ah aad xiriir ula sameyn kartid qofka customerka ku ah amaba noqon kara customer through personalized emails, adoo isticmaalaya personalized email. Waa maxay personalized email? Email si gaar ah aad ugu dirayso group amaba shakhsi. Businesses can share newsletters, promotions, product updates and more. Yani businessyada waxay la wadaagi karaan dadka emailada u dirayaan newsletters, ya oo ah xogo cusub oo ku saabsan businesskoodii, promotionska ay sameynayaan, mathalan qiimo dhimista oo kaleeto ee markaas ay sameeyeen, product updates, updateyada product ay ku sameeyeen, mathalan haddii productigii wax laga bedelay featuradiisa oo kaleeto, and more. Waxaas oo dhan si personalized ah ayay emailo kula wadaagi karaan dadka customerka waa already amaba suurtagalnimo ay jirto inay noqdaan customer amaba potential customers wax loo yaqaano. Sidoo kale example ila eeg, a book store mathalan kasoo qaad, ya meel maktabad ah oo buugaagta lagu iibiyo mathalan, for example, can send out a monthly email featuring new arrivals, book recommendations and exclusive discounts. Ya waxay emailo oo monthly ah ya la wadaagi karaan, yani ishag muxuu ahaa, dadka emailadooda ay haayaan oo ah customeradoodii, amaba dad potential customer u noqon kara, ay ugu gudbinayaan xogta ku saabsan new arrivals, buugaagta cusub ay yimid mathalan, ama book recommendations mathalan, buugaagta ay kula talinayaan inay akhriyaan customeradooda mathalan bishaan. Mathalan waxaad dhahaysaa, wallahi, books of this month, mathalan waxaad akhrisaa buugan iyo buugan iyo buugan, ya iyo exclusive discounts haddii mathalan wax qiimo dhimis ay jiraan ay through email kula wadaagi karaan. Very, very important. Sidoo kale waxaa ka mid ah digital marketing channelska waxaa loo yaqaano SEO, search engine optimization waxa loo yaqaano. SEO involves optimizing your online content to rank higher in search engine result pages. So marka waa maxay SEO? SEO wax kale ma aha oo waxaa loola jeedaa in aad abuurto content oo markii internetka laga baaro aad noqonayso amaba aad ka mid noqonayso pageyada ugu horeeya ee soo baxa oo dadka ay arkaan. Taasna marka waxay ku siinaysaa waxa loo yaqaano organic traffic, yacni dad kugu soo xirma, wax kaa iibsada adigoon wax lacaga ay kaaga bixin advertisementiga amaba ii dhehda lacaga ay kaaga bixin, because yacni contentigaaga waa mid qiimo badan oo haddii meelaha wax laga baaro search engine sida Google oo kaleeto haddii la geliyo, xogtaada kow ay marka hore soo baxayso. Alxamdulillah, anaga ka Baqdaad Online ahaan, haddii mathalan aad geliso Google oo kaleeto Islamic banking af Somali, aad geliso mathalan resilient livelihoods af Somali, aad geliso mathalan public speaking af Somali, business communication, waxaas oo dhan waxaa kuusoo baxayo Baghdad Online Academy YouTube-keedii ayaa kuusoo baxayo, videoyadii ku jiray ayaa halkaa kaaga soo baxayo. Oo taasoo marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay in contentigan uu yahay mid qiimo badan oo like badan helay oo views badan helay, so that uu algorithmka Google-ka uu fahmaya in ay tahay number one in qofka yani uu usoo gudbiyo materialka. So marka by using relevant keywords, sidee marka aniga aan uga dhigayaa materialska online-ka aan soo geliyo mid soo jiita, yaa mid yacni iska leh?
Ishak muxuu ahaa waxa loo yaqaano amaba mid rank garaynaya higher. To rank higher micnaheedu waxa weeye inaad noqoto the first one oo mar walba that pops up mar walba search engine la geliyo, ya the first result. Laanno for example Google kada wax geliso, malaayiin result ku siinaya, laakiin dadka inta badan waxay akhriyaan amaba taabtaan amaba ku dhuftaan resultyada ugu horreeya. Sidee marka resultyada ugu horreeya ee pageka koowaad, at least haddaadan noqonin number one iyo number two, sideed ooga mid noqonaysaa? Waxaa isticmaalaysaa relevant keywords, ya keywordska muhiimka ah u isticmaal, haddii ay tahay blog post amaba video. Creating high quality content, waana sirta halkan, high quality content, content taya leh abuur, ya oo algorithmka fahamsiinayo in uu yahay wax dadka ay raadinayaan, ay jecel yihiin. Ama sidoo kale obtaining backlinks, oo ah micnaheedu waxa weeye inaad abuurto pageyo kale isku sii geynaya, sida hadda masalan for example webpageyada iyo websiteyada, ya qoraal aad qoraysaa, qoraalka linkiyaad ku daraysaa, linkigaas page kale dad kale sii geynayaan. Sidoo kale businesses can attract organic traffic. Yani haddii laga faa'iidaysto SEO, businesska runtii waxyaabo badan oo lacag uga bixi lahaa ayuu save garaynaya, because wuxuu helayaa organic traffic. Waa maxay organic traffic? Waa traffic aan lacag kaaga bixin, ya laanno hadda mathalan Facebooka, Instagramka iyo other social media, si aad u hesho traffic you have to pay money, waa inaad lacag bixiso. Laakiin haddii SEO gaaga uu noqdo very strong oo you become ranking higher in search engines, waxa weeye dadkii ayaa si automatic ah, organic ah, odoon lacag kaaga bixin ayaad u helaysaa. For example, consider a travel agency aiming to appear on the first page of Google results when users search for best travel destinations. مثلا waxaa la yidhi ka soo qaad travel agency ya oo rabta inay noqoto resultyada ugu horeeyo dadka markay raadinayaan best travel destinations مثلا. Yani haddaad geliso best travel destination pop, waxaa ku soo baxayo this travel agency. Haddaba haddaad rabto inaad sidaa aad gaarto, yaa wax walbo businesskaaga la xiriira haddii la geliyo oo toos ay u soo baxayaan, muxuu ahaa, ishek muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, businesskaaga, waxaad u baahan tahay marka waxyaabihii aan soo sheegin inaad samayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah digital marketing channels waxa loo yaqaano content marketing. Content marketing revolves around creating valuable and informative content such as blog posts, videos, infographics and podcasts. Yani waxaa ka mid ah content marketing ayaa ka mid ah channelada lagu gudbin karo suuqgeynta productiga amaba serviceka amaba brandiga, oo ah in la abuuro yani content qiimo badan oo informative ah oo dadka wax badan ay ka faa'iidanayaan, sida blog post in la qoro, ya video la sameeyo oo haday tahay TikTok la soo dhigo amaba YouTube amaba Facebooka, infographics la sameeyo oo la soo dhigo mathalan Instagramka kaleeto amaba Facebooka, iyo podcasts oo through YouTube amaba TikTok. Yani waxaasoo dhan waa waxyaabaha la isticmaali karo si loo gudbiyo informative and valuable content. This content marka not only engages the audience but also establishes the business as an industry authority. Yani contentigan yani lagama faa'iidayo oo keliya inuu engage gareeyo audiencega oo ay like gareeyaan oo ay share gareeyaan oo ay comment ka bixiyaan, but also waxa ay xaqiijinayaan amaba u muujinayaan business inuu yahay authority, yani businesska keliya ee waxaani uu ka hadlayo si fiican u yaqaano. Yeah, really very very important. That is why hadda Soomaalida in badan waa la fahmay content marketing, oo hadda waxaan arkaynaa isbitaaladii ayaa arrimaha soo galay, oo Facebook waxaad arkaysaa isbitaallo badan oo video oo caafimaadka ka hadlaayo, cudurrada qaar ka hadlaayo soo dhigayo. Waa content marketing. Yani waxay soo gudbinayaan xogo valuable ah, informative ah, dadkii ay engagement ka sameynayaan, comment iyo sharing ay ku sameynayaan, dareensiinayana runtii isbitaalkan inuu yahay isbitaalo dad aqoon-yahana iyo dhakhaatiir khatar ay joogaan and so on. A fitness brand مثلا ka soo qaad might publish blog articles on workout tips, diet plans and success stories to attract fitness enthusiasts. مثلا ka soo qaad fitness brand ka soo qaad, waxaa suurtagal ah inuu publish gareeyo blog article ooga hadlaayo siyaabaha iyo amaba talooyin uu ka bixinayo, sida مثلا exerciseka loo sameeyo, dietka, yani dhanka cunnada ee uron caafimaadka iyo dadka exerciseka sameeya oo kaleeto مثلا, iyo success stories, yani dad runtii cayilsana awal oo مثلا cayilka iska dhigay amaba iska dhimay, yani dad cuduro qaar qabay oo through exercise cuduradii ay uga baaba'een. Yani all that waa content oo aad dadka u soo gudbin karto as a fitness brand haddaad tahay مثلا. Waa just example. Haddii طبعا waxay ku xiran tahay hadba businesska aad ku jirtid ayay ku xiran tahay, yani iyo waxaad soo gudban lahayd. Muhiimadda waxa weye wax la xiriira businesskaaga iyo productiga iyo serviceka aad bixinaysid wax la xiriira ayaa soo gudbinaysaa, oo macluumaad qiimo badan dadka iyuna u gudbinayo, taasoo marka abuuraysa interest Iyo kalsooni in lagugu qabo adiga as an authority in the field. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybta koowaad. Intaan kulmi doona qaybta labaad oo ina diiradda ku saari doono developing a cohesive digital marketing strategy, waxaa idinka tagaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.